Xirfaduhu waxay ka samaysmaan isku darka karti, tayo iyo waayo-aragnimo aad ku qaban karto amaba aad ku codsan karto shaqo gaar ah. Waxaa jirta laba nooc oo xirfado ah, kuwaasoo kale ah xirfado jilicsan iyo xirfado adag. Amaba aan si kale u magacawnay, xirfaduhu waxay kala yihiin xirfad kaabayaal iyo xirfadda farsamada. Haddaba sidee ku horumarin kartaa xirfadahaaga? Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada muuqaal xiise leh. Waa anigoo Cabdalla Xareed ah. Igula saaxiib bartan YouTube-ka, lana wadaag asxaabtaada muuqaalada aan halkan ku baahiyo. Mahadsanid. Qof kasta wuxuu leeyahay xirfad gaar ah oo ku xiran danaha, kartida dabiiciga, tayada shakhsi ahaaneed iyo xirfadaha farsamada. Xirfaduhu waxay ballaarin karaan aqoontaada, waxayna kuu oggolaanayaan inaad si fiican u qabato shaqadaada. Sidoo kale waxaad ku kasban kartaa bulshada, waxaadna ku horumarin kartaa naftaada. Mar kasta oo aad ku fiican tahay fulinta xirfadaha qaarkood, waxay u badan tahay inaad hesho nolol wanaagsan amaba aad horumar ka gaadho shaqadaada. Waxaan bilowga muuqaalka isla aragnay inay jiraan laba nooc oo xirfadood, kuwaasoo aan ugu magac darnay xirfad kaabayaal iyo xirfadaha farsamada. Haddaba aan mid mid isu dul taagno. Waa maxay xirfad kaabayaashu? Waa xirfadaha la tacaamulka dadka dhexdooda iyo sifaadka kale ee shakhsiyadeed, kuwaasoo kuu ogolaanaya inaad la xidhiirto oo aad la shaqayso bulshada inteeda kale. Xirfad kaabayaasha sidoo kale waa la wareejin karaa amaba waa la bedeli karaa, taasoo macnaheedu yahay inay adiga kugu xiran tahay horumarintooda iyo sidaad ku hanan lahayd. Tusaale: la qabsiga bulshada, dhaqanka, xallinta khilaafaadka, hal abuurka, go'aan qaadashada, hogaaminta, hirgelinta, dhiirigelinta, wada shaqaynta kooxeed, maamulidda wakhtiga iyo wixii la halmaala. Aan u gudubno markan xirfadda farsamada. Xirfadaha farsamada, oo sidoo kale loo yaqaano xirfadaha adag, waa awoodda aad isticmaasho si aad u qabato howl la xiriirta shaqo gaar ah. Waxaad ku kasban kartaa ama aad ku horumarin kartaa xirfadahan tababaro, waxbarasho iyo ku celcelin ama tijaabooyin badan. Tusaale: xisaabinta, qorista, falanqaynta xogaha, qorshaynta, tarjumidda, naqshad sawireed amaba waxa loo yaqaano graphic design, suuqgeynta, iibka, xirfadaha kombiyuutarka, xirfadaha gacanta amaba xirfadaha aad ka heshay darajadaada waxbarasho. Markan waxaa isla fahanay noocyada xirfadaha iyo sida ay ku yimaadeen, ayadoo aad ila soo aragtay tusaalooyin mid kasta la xiriira. Aan iminka u gudagalno su-aasha weyn: sidee ku horumarin kartaa xirfadaada? Soo lagama yaabo in qaarkeen aysan hubin xirfadaha ay leeyihiin. Haddii aadan hubin xirfadaha aad leedahay, fadlan soo qaado qalin iyo waraaq, kana jawaab saddexdan su'aal ee soo socota. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad tixgeliso oo aad waqti ku bixiso su'aalahan jawaabahooda, anna waan kula shaqayn doonaa. Soo dhawow. Su-aasha koowaad: maxaa ku xiise geliya? Howlaha si fudud kuugu imaanaya ama aad jeceshahay waxay badi u bedelmaan xirfado waxtar leh. Waxaan idhi xirfado waxtar leh. Marka maxaa ku xiise geliya, oo macnaheedu yahay maxaad ku raaxaysataa? Tusaale ahaan, dadka qaar waxaa xiise geliya inay dadka wax baraan. Adigu ma ka mid tahay dadka ay xiise gelisay inay dadka wax baraan? Dadka qaar waxa ku xeeran dadyow badan oo mashaakilo badan kala haysta, mar walbana waxay yihiin source-iga ama dadka loo soo laabto si ay u xalliyaan mashaakilkaas. Xirfadaas ma leedahay oo xallinta mashaakilka? Aniga su-aashan haddii aan nafteyda weydiiyo, waxaan ku jawaabi lahaa laba wax. Waxa aad ii xiise geliya ama aan ku raaxaystaa qabashadooda waa naqshadaynta ama graphic design. Waxa labaad ee aan aad ugu raaxaysto waa wax ku qorista kombiyuutarka. Haddaba su-aashaas ma ka jawaab? Maxaa ku xiise geliya ama maxay tahay waxa aad ku raaxaysato qabashadooda? Su-aasha labaad: ma ku heshaa ammaan amaba bogaadin awoodahaaga qaarkood? Soo lagama yaabo maamulayaashaada, asxaabtaada iyo ehelkaagaba inay kugu ammaaneen awoodahaaga qaarkood waagii hore? Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad buundooyin sare ka heshay teamwork ama wada shaqayn kooxeed. Marka dib u eg waxqabadkaagii oo soo hel midka aad isleedahay waxaad ka heshay ammaan badan, ama haddii ay jirto wax ay dadku inta badan kuugu imaanayeen inaad ka xaliso oo aad ka caawiso. Aniga inta badan waxay dadka igu yimaadaan waxyaabaha la xiriira cilmiga IT-da, hadday tahay cillad technical oo qabsatay, haddii ay tahay fikrad kale inaan ka siiyo wax soo kordhay oo technology wax lamida. Adigu maxay tahay wax aad ku ammaanan tahay ama ay kugu bogaadiyaan ehelkaaga, asxaabtaada, maamulayaashaada iyo dadkii aad wada shaqayseenba? Su-aasha saddexaad: waa maxay guulihii hore ee aad samaysay? Ma xasuusataa mar? Waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatay abaalmarin ama aad si fudud u dhammaystirtay mashruuc ka soo baxay natiijooyin ka wanaagsan sidii aad filaysay. Marka xirfadahee ayaa kaa caawiyey ama waa maxay guulihii hore ee aad samaysay? Middan saddexaad, aniga shakhsi ahaan waxaa jirta mashruucyo badan oo runtii la igu ammaanay dhammaystirkooda iyo inaan si fiican u qurxiyey. Waxyaabihii iga caawiyey inaan ama shaqadaas dhammaystiro, qurxiyo, waxaa ka mid ah baaristii faraha badneed ee aan ku sameynayay.
Haddaba waxaan isleeyahay waxaan isla haynaa jawaabaha saddexda su'aaleed oo aad adigaba ka fahmi kartid lahaanshaha xirfadda kuu gaarka ah. Marka haddana aan u gudubno habkaad u horumarin lahayd xirfadahaas. Waxaa jira siyaabo badan oo aad ku ballaarin karto xirfadaada. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa dhowr siyaabood oo aad ku horumarin karto xirfadaada. Marka koowaad, wax walba waxaa laga bilaabaa qorshayn iyo feker. Marka koowaad, u deji yoolal naftaada. Dejinta yoolal gaar ah si aad u horumarisay xirfadaada waxay kaa caawinaysaa inaad heer ka gaarto nolosha. Hubi yoolalkaagu inay yihiin kuwa la cabiri karo, la gaari karo oo khuseeya xirfadaada ama yoolkaaga. Dabadeed ka fiirso inaad habayso wakhti aad ku gaadho yoolkaaga, adiga oo dejinaya taariikhda bilowga iyo dhammaadka, iyo sidoo kale yoolal yaryar oo aad jidka kusii gaarayso, taasoo kaa caawin karta in si smooth ah oo xasiloon aad ku gaarto yoolkaagii saxda ah. Tallaabada labaad, qaado koorsooyin amaba tababaro shaqo. Waxaad ku horumarin kartaa xirfadaada qaadashada koorsooyin amaba tababaro shaqo oo la xiriira dhinaca aad xiisaynayso. Haddii aad rabto inaad si dhaba u horumariso xirfadaada, runtii waxaan kuula talin lahaa inaad qaadato koorsooyin, koorsooyinkaasoo kaa caawinaya inaad gaarto hadafkii aad u bilowday. Xirfadaaduna waxay noqonaysaa xirfad bulaasha oo gacan lagu kalsoon yahay ku jirta. Waxaan isleeyahay meelo waxaa jira internetka kaa caawin kara inaad koorsooyinka gaaban ka hesho. Waxaa ka mid ah website-yada Udemy, Coursera, Lynda, Skillshare, Afoogy oo website Soomaali ah iyo YouTube-ka. Dabcan YouTube waa website. Tallaabada saddexaad, ka qayb qaado mashaariicyada iskaa wax u qabso. Waxay kaa caawin kartaa inaad horumariso xirfadaada oo aad hesho khibrad shaqo oo faa'iido leh. Sidoo kale waa hab wanaagsan oo aad ku taageeri karto bulshadaada, jiilka ama dadka waaweyn ee aan xirfadaas lahayn. Waxaad wax badan ku kasban kartaa iskaa wax u qabso oo aad ka heli kartaa asxaab shaqo wadaag aad noqotaan, maamulayaal la dhaca shaqadaada, ama xirfad aad ka kororsatay barnaamijkaas. Tallaabada afraad, hagaajinta xirfadahaaga asaasiga. Hagaajinta xirfadahaaga waxay kaa dhigi kartaa shaqsi ku wanaagsan shaqada uu qabto. Arrinkaas ayaa laga yaabaa inay geeyaan jihay xirfadeed oo gebi ahaanba ka duwan midii caadigeed. Marka ka shaqeeya sidaad u hagaajin lahayd xirfadaha aan hadda kuu tusaaleynayo iyo xirfado kale oo asaasi ah. Waxaan isleeyahay xirfadaha asaasiga ee qarnigan 21aad ee lagu jiro, hagaajinta xirfadaha dijitaalka. Waad og tahay jiilkan waa jiil dijitaala, adduunyaduna halkaas ayay guurtay. Xirfadaha la tacaamulka dadka, inaad bulshada la tacaamuli karto waa qodob weyn. Hagaaji, way kugu dhex beeran tahay, waadan boor qaadin waayahan. Malahaygu waa sidaa yeelkadeede. Waxaan rabaa inaad hagaajiso xirfadaha la tacaamulka bulshada. Wax badan ayay kaa saacidaysaa arrinkaas. Xirfadda saddexaad waan isleeyahay aad bay kugu muhiim tahay inaad hagaajiso waa xirfadaha qorshaynta iyo maaraynta waqtiga. Waxay wax badan kaa badbaadinaysaa dayacaad iyo inaad qar iska tuurnimo ku gasho howlaha qaarkood. Marka hagaaji habkaad wax u qorshayso iyo sida aad u maarayso waqtiyada. Xirfadda afraad oo aan isleeyahay waa xirfad tan ugu muhiimsan dhammaantood. Waxaan kuula talinayaa inaad wax akhriso. Buwaag badan baa jirta, kuwo badan baa jira, adigu majaalkaad jeceshahay ama dhinacaad ka hesho runtii aad hagaaji, aad bay kugu furan tahay waddadaas. Ugu dambayntii, waxaad ku horumarin kartaa xirfadahaaga haddii ay yihiin xirfad kaabayaal ama xirfadaha farsamada, adiga oo qorsheynaya oo hadaf u dejiya horumarinta xirfadaada. Sidoo kalena wax kusoo kordhiya, sida inaad qaadato koorsooyin gaagaaban amaba aad ka qayb gasho barnaamijyada iskaa wax u qabso. Tusaale, inaad si tabaruca wax ku barto bulsho aan wax baran, waayeelka iyo carruurtaba. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan kuu noqon doono bartii isbeddelka. Guulaysa markasta.